Disembar 2025-ka, Afrikada Barina saacadda waxay ku beegan tahay 5tii galabnimo oo goowa. Qodobada idaacaddeenna dunida iyo maantaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah iskudhacdhii ku daatay oo ciidamada amniga iyo dableybeeleed ku dhex maray magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Diyaargarowga u dambeeyey ee doorashada golayaasha deegaanka gobolka Banaadir oo Muqdisho ka socota, haddaba sidee laysku dooranayaa?
20 urur oo tartami doona ayay kala dooran doona. Waa close list, waa liiska xiran. Qof ma la dooranayo, waxaa la doonaya xisbi. Xisbiyadaasaa ma kala xulan doonaa. 16 degmo waxaa ku tartami doona, 390 kursi baa yaala, 1600 iyo dheeraad murashaxiin ahna waa tartami doonaan.
Sacuudi Carabiya oo sannadkii labaad oo xiriir jebisay rikoorkeeda tirada xukunnada dilka ah ee sannad kasta ay fuliso. Shirkii dhowaan ka soo baxay ee ka dhacay magaalada Kismaayo, maxaa la taaban karaa oo ka soo baxay?
Qodobada ka soo baxay waxaa weeye, waxaan moodaa in stalemate taagan yahay oo nimankan mucaaradka Kismaayo ku shiray aragtidoodu ay ku salaysan tahay, saldhiguna uu yahay waxa ugu weyn marakan doorashada. Marka waxaa muuqata inay leeyihiin haddaad doorasho la qaban, one man one vote maanta ma dhici kardhe, waanu qabanaynaa annaguna.
Maraykanka oo isbaaro u dhigtay maraakiibta shidaalka qaadaah ee Venezuela. Maxaa ka jira in Etoobiya laga dalbaday inay ciidamada nabad ilaalina u dirto Qasa? Iyo natiijada ciyaaraha koobka qaramada Afrika oo Moroko ka furmay iyo qodobo kale oo xiise leh.
Mahadsanid, Liibaan. Denmark ayaa uga digtay Mareykanka inuu ixtiraamo madax banaanideeda kadib markii Donald Trump uu markaasi ergey gaara usoo magacaabay Greenland, oo ah ismaamulka Daanishka oo uu madaxweynaha Mareykanka horey ugu hanjabay inuu markaasi la wareegi doono. Gelinkii dambe ee Axadii, Mr Trump waxa uu ku dhawaaqay inuu u magacaabay siyaasiga Mareykanka Jeff Landry inuu noqdo ergeygiisa gaarka ah ee Greenland. Wasiirka arrimaha dibadda Denmark Lars Lokke ayaa sheegay inuu aada uga carooday tallaabadaasi. Midowga Yurub ayaa sheegay inay waajib tahay in la ilaaliyo midnimada dhuleed ee boqortooyada Denmark. Hogaamiyaasha Denmark iyo Greenland ayaa marar badan ku adkaystay in jasiiradda weyn ee Arctic-ga ku taalla aanay iib ahayn oo ay iyadu leedahay go'aanada ku aadan mustaqbalkeeda. Jenaraal Ruusha ayaa lagu dilay qarax baabuur oo ka dhacay koonfurta magaalada Moscow. Fanil Sarvarov oo ahaa madaxii tababarka howlgelinta ee ciidamada guud ee Ruushka ayaa la dilay kadib markii walxaha qarxaha lagu soo qariyay gaarigiisa. Baarayaasha Ruushka ayaa sheegay in ciidamada sirdoonka Ukraine oo horey ugu bartilmaameedsaday saraakiil sarsare oo Ruush ah gawaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey laga yaabo inay ka dambeeyaan weerarka. Ukraine ilaa iyo haatan kama aysan hadlin. Ku dhowaad 600 oo qof ayaa lagu xiray dhowr dal oo Afrikaan ah howlgal ka dhan ah dembiyada internetka oo ay gacan ka geysata hay-adda booliiska caalamiga ah ee Interpol. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in howlgalka oo bishii hore laga fuliyey 19 dal ay sidoo kale soo heleen lacag dhan 3 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Booliiska caalamiga ee Interpol ayaa sheegay inay hoos u dhigeen in ay fariisiyaan in ka badan 6000 oo linkiya aanan wanaagsanayn, kuwaasoo dembiilayaasha ay dadka ugu soo diraan iimaylo amaba qoraallo ay ku faafiyaan aaladahooda. Waxaa kale oo ay sheegtay in baarayaashu ay heleen lix nooc oo software madax furasho ah oo inta badan loo isticmaalo in lacag lagaga qaato hay-adaha, iyagoo xanibaya gelitaanka nidaamyada kombiyuutarkooda ilaa ay lacag ka bixiyaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Thailand ayaa sheegay in baaqa uu Maraykanku taageera ee ahaa in la joojiyo dagaalada xadka ee Kambodiya uu ahaa mid ay ku degdegeen saraakiisha Aqalka Cad si uu ugu saxeexo Donald Trump markii uu gobolka booqday bishii Oktoobar. Labada dal ayaa dib waxaa u soo cusboonaatay colaadoodii horaantii bishan. Waa markaasi waxa ay sheegeen in labada dal ay haatan kulmi doonaan Arbacada, waa 24-ka Disembar ee nagu soo aadan, si ay uga wada hadlaan xabad joojin, balse Mareykanka uusan ku lug yeelan doonin wadahadaladaasi. In ka badan nus milyuun reer Cambodia ayaa barakacay, halka ku dhowaad 40 qof la dilay kadib 2 toddobaad oo isku dhacyo xuduudeed markaasi u dhexeeya labada dal ay halkaasi ka dhaceen.
Ugu dambeynna, koobka qaramada Afrika ayaa si habsami leh uga socda dalka Morocco, iyadoo maalintii labaad la cayaarayo saddex kulan. Group A waxaa la filayaa inuu noqdo cayaar adag oo dhexmari doonta Maali iyo Zambiya. Kadibna waxaa la eegayaa Group B, halkaasoo Koonfur Afrika ay la cayaari doonto Angola, ka hor inta aysan Masar la kulmin Zimbabwe. Xulka martida loo yahay ee Morocco ayaa si dardar leh ku bilaabay ololahooda kadib markii ay 2-0 kaga badiyeen Comoros Axadii. Warkii caalamkana waa inaga intaa, Liibaan.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Faadumo Macalin Abuukar ayay taasi ahayd oo noo warramaysay. Haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijkan oo isla Faadumo soo saartay. Aan ku bilaabay hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ee magaceeda loo soo gaabiyo SCAA ayaa si rasmiya ugu dhawaaqday in garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho la xidhi doono maalin qura, waana Khamiista 25-ka Disembar 2025-ka, sababo la xidhiidha qabsoomidda doorashooyinka ka dhacaya caasimadda. War-saxaafadeed soo saartay hay-adda duulista ayaa lagu wargeliyey shacabka, shirkadaha diyaaradaha iyo wakaaladaha socdaalkuba inaysan jiri doonin wax duulimaad ah oo ka degaya ama ka duulaya garoonka inta xirnaanshahaasi socdo. Hay-addu waxay sheegtay in go'aankan uu qayb ka yahay tallaabooyinka amniga iyo diyaargarowga farsamo ee la xidhiidha doorashooyinka, si loo xaqiijiyo, bay yidhaahdeen, badbaadada guud iyo habsimo socodka howlaha doorashada. Mas-uuliyiinta duulista rayidka ayaa kula teliyey rakaabka iyo shirkadaha diyaaraduhu in ay dib u egaan jadwalkooda duulimaadyada, islamarkaana ay ka fogaadaan qorshaynta safarroho ku beegan maalinta xiritaanku jiro. Dhanka kale, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa ku dhawaaqay in maanta oo Isniin ah ay ku eg tahay qaadashada kaarka codbixinta doorashada golayaasha deegaanka ee la filayo in Khamiista ay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Guddiga ayaa sheegay in ilaa iyo hadda dad ka badan 400,000 oo qof ay qaateen kaararka codbixinta. Dhinaca kale, waxaa tababar loo soo gebagebeeyey dad gaaraya 5,200 oo qof oo ka shaqayn doona goobaha codbixinta oo kor u dhaafaya ilaa iyo 500 oo goobood. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa wariyaha BBC da magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan uga warramay tababarka loo soo gebagebeeyey shaqaalaha goobaha codbixinta ka shaqaynaya iyo guud ahaan diyaargarowga lagu jiro doorashooyinka.
Ibraahim, waa mahadsan tahay adiga bahda BBC da. Ni maanta waxay ahayd maalin aad muhiim ugu ahayd ummadda Soomaaliyeed. Waxaan soo xirnay maalin ka hor dad gaaraya 5,200 oo qof oo dhallinyaro u badan oo ma aragtay aan siino 3 maalmood training ah oon ugu talagalnay inay doorashada qayb ka noqdaan, oo ay bilaabi doonaan maalinka 25-ka bisha ah inay doorashada ayagu ay noqdaan howlwadanada ka shaqayn doono. Dadka iyaga ayaan maanta waxaan ku casumay xaruntii dhexe inaan la dardaaranno, maadaama ay shaqo bilaabi doonaan. Berriba waxay bilaabi doonaan inay goobihii sii bartaan, qalabkii lasii dhigo, ay bilaabaan wax la mock test, tababar yaroo kooban, qaabka ay rabaan inay u shaqeeyaan, si maalinka Khamiista ayagoo well prepared ah, wixii theoryga lasoo baray ayagoo practice sameynaya inay sameeyaan. Marka maanta maalintaasay ahayd maalin aad noogu fiican ahayd oo isku xiran ahayd.
Guddoomiye, tiro aad u badan, 5,000 iyo tiro ka badan way badan tahay oo dhallinyaro ah. Sidee ku hesheen? Sideese lagu xulay?
Waxaan wacanay jaamacadaha, waxaan wacanay dhammaan hay-adaha kala duwan, waxaan wacanay dadka professionalska oo aan naqaanay. Waxaan bilownay in dad aan diyaarino muddo ka badan bil ka hor aan sii bilaabanay, waana helnay. Awal waxaan noo shaqeynaya 1,200 oo ka shaqeynaysa kaarbixinta. Marka ayagii baan haddana ma aragtay bilownay inaan agency-ooyinka aan ka helnay, especially jaamacadihii, inaan dadkii ka helnay. Si fududaan ku helnay dadka Soomaaliyeed. Xataa lacag ma ku weydiinayaan, xataa in ma aragtay nambarka lacag la siinaya xataa they don't care. Waxay jecel yihiin bas inay isbeddelka socda qayb ka noqdaan.
Waxaad horey u sheegteen inaad diiwaan geliseen dad ku dhow 1 milyan oo qof. Ilaa hadda dadka kaararka codbixinta qaatay imisay leegyihiin?
Waa su-aal muhiim ah, weli ma dhammaanin oo maantay ku egtaa Isniina, Ibraahimow. Waxaan soo faar bixinay 480,000 ayay ku dhowaan doontaa. Hadda 430 maraynay shalay. Marka maalinkiina dhowr iyo 20,000 dadka badanaa qaata. Nambar kor u socda, aad u socday. Marka nambarku u dhexayn doonaa between 400 ilaa 500,000 inta udhexaysa buu noqon doonaa nambarka finalka, laakiin waa sheegi doonaa subax Talaadada ah ayaan public u sheegi doonaa insha Allahu tacala inta qof oo nambar qaatay kaarar ah oo la raba inay codeeyaan Khamiista soo socota insha Allah.
Dadkaasi maxay codaynayaan? Yay kala dooranayaan?
Dadkaasi waxay kala dooran doonaan xisbiyo, ururo, 20 urur oo tartami doona ayay kala dooran doonaan. Waa close list, waa liiska xiran. Qof ma la dooranayo, waxaa la doonaa xisbi. Xisbiyadaasaa ma kala xulan doonaa 16 degmo. Waxaa ku tartami doona 390 kursi baa yaala, 1,600 iyo dheeraad murashaxiin ahna waa tartami doonaan. 390 kursina u tartami doonaan inay kala helaan. Marka waa very interesting noqon doontaa doorashada soo socota insha Allahu tacaala.
Goobaha codbixinta iyaga maxaad nooga sheegi lahayd?
Goobaha codbixintu waa 524 goobood oo codbixin ah nambarka aan hadda hayno. Waa ogtahay si goob Loo helo waa yara adkaanaysaa. Meelaha qaarkood nambar 600 baan raadinayna inaan geyno, laakiin meelaha qaarkood duruufaha saamixi waayey inaan goob ka dhigno. Marka mar walba nambarka marna waa kordhahaya, marna waa yaraanahaya. Hadda nambarka ugu dambeeyaan hayna waa 524 oon ugu talagalna dhammaan inay insha Allahu tacaala goobo codbixin noqoto, shacbiga Soomaaliyeed ay layn u galaan, codkoodana ku dhiibtaan insha Allahu tacaala.
Golayaasha deegaanka xubnahooda sidee tiradoodu kala tahay? Ma kala duwan yihiin golaha deegaanka ee tusaale ahaan degmada Yaaqshiid iyo golaha deegaanka ee gobolka?
Ha, degmooyinka waxaan kala qaybinay category A iyo category B. Qaybta A-gu waa 27 kursi, qaybta B-gana waa 21 kursi. B-gu waa degmooyinka Shibis, Shangaani, Xamarweyne, Xamar Jajab, Boondheere, Waaberi iyo Cabdicasiis. Qaybta A-ga ahna waa Wardhiigley, Hodan, Howlwadaag, Wadajir, Dharkeenley, Daynile, Yaaqshiid, Kaaraan iyo Hilwaa.
Golaha deegaanka ee maayarka dooran doona iyagu ma kuwii degmooyinka laga soo xulay oo golayaashii degmooyinka, mise golo deegaan oo gobolku intuu leeyahay maayarka dooran doona ayaa jira?
Waxaa jirta doorasho dhici doonta markaan kan dhamayna kadib, dhammaadka bisha January ama horaanta February, weli aynan go'aamin, oo ah doorasho duqa magaalada iyo ku-xigeenadiisa iyo golaha caasimadda oo ka kooban 97 xibnood. Doorashadaas marka awal waxay ahayd goolku in iskumar la qabto, laakiin ururadii soo jeediyey iyo duruufo jiray waxaa la dalbaday in laba doorasho laga kala dhigo. Marka doorashada baa noo dhiman oo ah meeyarka iyo ku-xigeenadiisa, duqa magaalada ku-xigeenadiisa iyo golihii caasimadda insha Allahu tacaala.
Tii kale ee degmooyinka kale ee dalka iyo maamul goboleedyada iyada wakhtigeeda?
Taas waa fiican nahay. 41 degmo oo ka baxsan Xamar baa noo qorshaysan inaan ka samayno. 21 ka mid already waa ka samaynay oo waaba dhammaynayba, 20-aa noo dhiman. Marka waxaan
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyadu ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaleo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, asagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Rabnaa markaan dhammayno doorashadan intaan xoog u bilaabi doonaa 31-da January. Waxaan rabnaa inaan soo afjarno ee golaha deegaan gobolada si Febraayo loo qabto doorashooyinkooda golaha deegaanka insha Allahu tacaala.
Ugu dambayntii, waxaa kaabiga nagu soo haya maalintii codbixinta. Waqti dheer ayaa soo qaadateen. Si kooban culaysyadii ugu waaweynaa ee aad la kulanteen dad si kooban noogu sheegto.
Waa su-aal very important. Annaga markaan bilownay iyo shaqada iskumar ahayd, annagoo cusub iyo shaqada iskumar ahayd. Waxay aad u fiicnaan lahayd inaan bish hal sano isku diyaarino, kadib sanad kale doorashada qabanno, laakiin duruufihii dalka ka jiray iyo hawsha noo tiilo tiro badnayd, waxaan bilownay annagoo 4 bilood bas dhisan inaan bilowno inaan dadkii diiwaangelin ku bilowno, ururadii diiwaangelin ku samayna marka hore, marka labaadna dadkii diiwaangelinay, marka saddexaadna kaarkii daabacnay, marka afraadna kaarkii qaybinay, marka shanaadna aan codaynayno. Marka waxaa moodaa milestonekaan soo sameynay marka loo fiiriyo hal sano, 5 sano shaqadeeda hal sano ku qabanay. Aadaan ugu faraxsanahay. I'm very proud inaan hogaaminayo commission noocan oo kale ah oo very talented, oo weliba commissionkan commissionkii naga horreeyay waxaan uga duwannahay waa commission magaca isaga uu leeyahay iska leh oo magac kale aan loogu yeerin.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, Cabdikariin Axmed Xasan, oo u warramayay wariyaha BBC da magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Wararka ka imaanaya magaalada Jalalaqsi ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ku dhinteen ugu yaraan afar qof, saddex kalena ku dhaawacmeen kadib isku dhac dhex maray ciidamada amniga iyo dabley beeleed ka gadoodsanaa mid ka mid a hogaamiyaashooda oo la xidhay. Haddaba wararkaasi waxaan ka waraystay isla wariyaheenna magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Libanow, iskahorimaadkani wuxuu bilowday saaka aroortii, wuxuuna soo gaaray ilaa duhuradii. Maleeshooyin hubaysan oo qaab qabiil u abaabulan ayaa weeraray saldhigga booliska ee degmada Jalalaqsi kadib markii ay sheegeen in nabadoon iyaga ka soo jeeda halkaasi lagu xiray, islamarkaana sifa sharci darra ah uu halkaasi ugu xiran yahay. Dad goobjooga waxay BBC da u sheegeen in ugu yaraan afar qof ay ku dhinteen iskahorimaad ka dhex maray maleeshiyadaasi iyo ciidamada ammaanka ee magaalada Jalalaqsi. Sidoo kale dadkaasi waxay BBC da u sheegeen in dhaawacu uu gaarayo ilaa saddex qof. Afarta qof ee halkaasi ku dhimatay dhammaantood waxay ahaayeen dhinacyadii halkaasi ka dagaalamayay. Maamulka degmada oo aan xiriir la samaynay nooma suurtagelin inaan helno, laakiin ila ku dhowdhow waxay sheegeen in ciidamada ammaanku ay nabadoonkaas usoo xireen iyagoo ku raad jooga qof rayid ah oo la afduubtay.
Oo maleeshiyada qabaa'ilka ee weerarka soo qaaday ay hore u afduubteen, inkastoo dadka deegaanku ay sheegayaan in ninka la afduubtay ay reeraha halkaasi degan ay u haystaan dil horey reerkooda loogu geystay, sidaasna ay qofkaasi u afduubteen. Laakiin ciidamada ammaanku waxay sheegeen inay sharci darro tahay in qof rayida layska afduubto, sidaa daraaddeedna nabadoonka ay tahay in ay dadkiisu ay keenaan qofka xiran ee rayidka ah, islamarkaana sharciga lala tiigsato cid kasta oo dembi gashay. Laakiin maleeshiyada qabaa'ilka oo ka caraysan ninka nabadoonka ee la xiray ayaa waxaa la sheegay inay saldhigga weerareen, sidaasna uu dagaalku, Liibaan, ku bilowday, ilaa duhuradiina uu kusoo gaaray.
Ilaa hadda ma jiraan wax dadaalo ah oo lagu bixiyey sidii loo kala dhex geli lahaa ama xaaladda loo qaboojin lahaa?
Liibano, ilaa hadda sida aan wararka ku helayo ma jirto cid kala dhex gashay oo dagaalku si iskiisa ayuu u istaagay. Waxaana sheegay inay dib u gurteen maleeshooyinkii qaabka qabiil u abaabulnaa ee saaka weeraray saldhigga booliska ee magaalada, ciidamada ammaankuna ay iska caabiyeen. Ma jirin in qofkii ay raadinayeen saldhigga ku xirnaa in ay xitaa furtaan. Dib u gurashadaas ayaa keentay in dagaalku istaaga, laakiin dadka deegaanku waxay qabaan baqdin ah inay dib isu soo abaabulaan maleeshiyadaasi oo ay weerar soo qaadaan. Ma jirto odayaal dhaqameed ama mas-uuliyiin kale oo maamulka degmada iyo maamulka gobolka ka tirsan oo arrintaasi ilaa hadda dhex galay, Liban, sida aan warka ku hayo.
Ibraahim Maxamed Aadan, wariyaheenna magaalada Muqdisho oo qadka telefoonka igu warramayey ayuu kaasi ahaa. Halkaad nagala socotaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayey xogo sheegaya in dowladda Itoobiya laga yaabo in ay ka qayb ka noqoto waddamada ciidamada nabadilaalinta u diraya marinka Qasa ee dhulka reer Falastiin. Qorshahan oo qayb ka ah hindisaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee lagu soo afjaray dagaalkii muddada 2da sano ahaa ka socday marinka Qasa ayaanay ilaa hadda Maraykanka iyo Itoobiya midkoodna ka hadlin. Waxaase jira macluumaadyo sheegaya in labada dal madaxdoodu ay arrinkaasi isla soo qaadeen. Nimcaan Cismaan ayaa faahfaahinta noo haya.
Tan iyo wixii ka dambeeyey markii xabad joojinta laga gaadhay colaaddii 2da sano ka oognayd marinka Gaza ee dhulka Falastiin ayaa waxaa soo ifbaxayay qorshaha la doonayo in ciidamo loogu diro halkaasi, kuwaasi oo qayb ka noqonaya hindisaha madaxweynaha Maraykanku uu soo jeediyey. Qorshahaasi nabadeed oo 20 qodob ka koobnaa ayaa haddaba madaxweyne Trump uu soo jeediyey, sidoo kalena waxaa ansixiyey Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa bishii Oktoobar ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2025. Arrintaasina waxa ay keentay inay hoosudhac uu ku yimaado weeraradii dhinaca cirka iyo weliba ciidanka lugta ah ee Israa'iil ay ka waday muddada 2da sano ah marinka Gaza. Ciidamadan caalamiga ah oo adduunyada meelo badan ka kala socda ayaa haddaba ujeedkoodu waxa uu yahay in ay sugaan amniga iyo sidoo kalena ay kormeer ku sameeyaan dhaqangelinta xabad joojinta laga gaadhay marinka Gaza. Qodobka 15aad ee qorshahaasi 20ka qodob ka kooban ee Trump uu soo jeediyey ayaa waxa uu dhigayaa in Maraykanku isagoo kaashanaya waddamada Carabta iyo dalalka kale ee saaxiibada la ah inuu dhisi doono ciidan caalami ah oo ku meel gaadha, kuwaasi oo si deg dega loogu dirayo, ayaa lagu yidhi, gudaha marinka Gaza. Ciidamadaasi ayaa haddaba Maraykanku waxa uu ku sheegay in iyada oo laga talagelinayo waddamada ay ka mid yihiin Urdun iyo Masaaridu in lasoo xuli doono oo tababarana la siin doono si ay uga howlgalaan halkaasi. Sidoo kalena waxaa si wada jira ay ula shaqayn doonaan, ayaa layidhi, waddamada Masar iyo Israa'il si xaaladaha halkaasi ka taagan wax looga qabto. Waxaa kale oo haddaba mas-uuliyaddaasi ka mid noqon doontaa in marinka Gaza laga dhigo goob ka caagan howlgallada militari iyo weliba in kooxda Xamaas ee mintidiinta ah ay hubka dhigaan. Waxaa jira iyaguna warar kale oo soo baxaya oo sheegaya kuwa ay noqon doonaan dalalka ka qayb qaadanaya ee ciidamo ugu yaboohaya loo diro marinka Gaza. Wararka soo baxaya qaybtood waxay sheegayaan in dalka Itoobiya uu ka mid noqon karo waddamada laga dalbaday in ciidamo ay halkaasi u diraan. Inkastoo ilaa hadda aanay jirin wax la xaqiijin karo oo ka soo baxaya dhinaca dowladda Itoobiya ama Maraykanka, haddana waxaa la sheegayaa in wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka Marco Rubio uu isagu waddanka Itoobiya ka codsaday in ciidamo ay ugu deeqaan, kuwaasi oo qayb ka noqon kara ciidamada caalamiga ah ee xasilinta Gaza loogu talagalay. Sida uu daabacay wargeys la yidhaahdo Times of Israel oo isagu soo xiganaya laba diblomaasi oo reer galbeeda oo si dhow arrimahaasi ula socda, waxa uu sheegayaa in Maraykanku uu Itoobiya ka dalbaday inay askar ku biiriso ciidamada nabad ilaalinta ee marinka Gaza. Xogayaha arrimaha dibadda ee Marco Rubio ayaa horaantii toddobaadkii lasoo dhaafay waxa uu khadka teleefonka kula xidhiidhay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, waxaana uu ka codsaday in ciidamadiisu ay ku biiraan kuwa caalamiga ah ee sugaya ammaanka Gaza, sida jariidada la yidhaahdo The Times of Israel ay u sheegeen labadaasi diblomaasiyeed ee reer galbeedka ah.
Codsiga Maraykanka ayaa haddaba waxa uu imaanayaa iyada oo ciidamada caalamiga ay ka shaqaynayaan habab iyo nidaamyo lagu xasilinayo gobolka Bariga Dhexe ee colaaddu in muddoa ay ka oognayd, kadib markii lasoo afjaray ku dhowaad 2 sano oo dagaal ah oo ka socday halkaasi, gaar ahaan marinka Gaza. Waddanka Etoobiya ayaa isagu waxa uu door ku lahaa in muddo ah ka qayb qaadashada howlgallada nabad ilaalinta ah ee waddamo badan oo Afrika ah iyo weliba meelo ka baxsan qaaradda, iyadoo sidoo kalena khibrad weyn lagu tilmaamay in dalweynaha Etoobiya uu u leeyahay arrimaha ciidamada nabad ilaalinta ah, oo ciidamadiisu ay hadda ka hor ka qayb qaateen waddamo ay ka mid yihiin Kuuriya, Kongo, Ruwanda, Suudaanta Koonfureed iyo weliba kan ugu dambeeyey ee Soomaaliya, oo ilaa iyo hadda ay joogaan iyagoo ka tirsan ama hoos yimaada ciidamada xasilinta ee Midowda Afrika. Khibraddeeda dhinaca milatariga ayaa Etoobiya waxaa lagu sheegay ee ku aadan dhinaca howlgallada caalamiga ah in ay u oggolaanayso inay noqdaan waddamada laga yaabo in ciidamo laga soo xushay ee loo diro marinka Gaza. Ciidamada Itoobiya ayaa in muddo ah waxay caan ku ahaayeen howlgallada xooggan ee ka dhanka Al-Shabaab ee waddanka Soomaaliya. Codsiga Maraykanka ee Etoobiya ku aadan kasakow, waxaa sidoo kale la filayaa in dalal kale oo ku yaala waddamada Aasiya, Bariga Dhexe.